Wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, caalamka iyo Soomaaliya. Ani u galo horta caalamka. Ninkii diaperku u xidhnaa ee dhibirka qabay ee Maraykanka ee balaayo iyo baarska laga soo faraya, dee macal carruurta cunay, ee innaga wax inaga sheegayay ee lahaa Hurmuud anna jidgooyaan u sii gelaya, allaale wuxuu jidgooyo u galay ma jiro. Saasaa maraakiibta socota Chinana, maraakiib dagaal iyo maraakiibtiisa shitaalku saasay u socdaan. Jabuq iyo jabaq toona may odhan. Hadduu xabad, wuxuu yidhi, xabad hadduu ridana mid labaad ma ridayo China. Waaya, horta ninkii waxaasaa ku dhacay. Iiraanna waxay tidhi haddii laysku dayo in dee kuwii magaranaysa sida caadada duluc inaan xabadi dekaday leeyihiin aanay jiray. Waa hagaag. Wax allaale wax laga doonayaana ma jiro. Waxaan u malaynayaa Yuhuuddanina inay baaba'ayso, waa cayn baxayso, caleenteedii baa caddaatay. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, fadeexadda adduunka ka socota ee Trump iyo Clinton iyo dee lacag baanu leenahay iyo ee carruurta yareeree cadcadna ay cunayeen, biyogelinayeenna, wixii baa laba qarxay. Oo ninkan Trump naagtiisa adduunyadaa wada lahaydba, adduunyadani ayay ka dhexaysayba. Inanka yaree handicapka u egee dheer u dhalay maba dhalin baa lagu leeya. Waxa dhalay ninkii prime ministerka Canadanka ahaa ee ka tegay berigii dhowto. Isna waa ogyahay oo waaya waxba ma dhalay, diaper baaba u xidhan, kaadidii xeerka ma ceshado. Waa hagaag. Taasi horta waa Maraykankiina caacaaye iyo ceebtiis iyo arliga timi. Nimanka ciyaalkoodii cunay ee ciyaalka yar biyogeliyey ee aad aragtaan ee rogmadka ah ayaa innaga wax inaga sheegaya. Laakiinse Soomaali baa IQ male iyo bal yaan IQ lahayn. Markaa su-aal baa la isweydiinaya meesha inoo taalla innaga. Yaa caqliga doofaarka nimankaa carruurta cunaya, naagtiisuna waxay ka timi Yurub taa kale oo waa la wada lahaaba, nimaan soo hayn oo soo biyogelin kuma jiro. Waa ninka madaxweynaha sheeganaya, isaga laftiisaa la biyogeliyey oo ninkii marna laleeyahay wuu isdilay, marna laleeyahay wax kalaa laga dhigayo, Yuhuuddu marayaaba, ninkaasaa biyogeliyey. Horta Eeraan guul iyo gobonnimaan leeyahay. Taasi waa caalamka iyo wixii ka socda iyo brobaganda iyo beentii uu waday ninkii dhibirka qabay. Waayahay, maamulkan Isaaq cid kale ma lehe ee ninka Muuse Cabdalle ku doobdoobiyeyana wuxuu la birikinaasayey oo la wareegayaa Berbere in base laga siiyo Yuhuud iyo Maraykan oo dadka Islaamka iyo Yamanta laga weeraro. Taana meel ku qorta. Waxaanuu la gabargaalayaa, waa wuxuu doonayaa inuu base Maraykan iyo Yuhuud si looga weeraro Yaman. Colombiyana wuu ka cararay in laga weeraro, waayo China iyo Faransiis iyo wax kalaa fadhiya meesha. Meesha dihini waa halkan. Ninkii masaajidka wax la gala ee hooyadii cusbada ka ilowsana ee shaambadeedana hayeyna halkaasuu la warwareegaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Balse waxaynu eegaynaa wuxuu sheegay banka Wajaale iyo Qool Caday inuu xidhan yahay ninkan mudhuxsan ee Isaaqu cumaamateen ayuu sheegay. Yaa loo xidhay? Falastiin waa tii laga iibinayay. Ogaada taana ma inuu daayaad moodda, waayo wadda diiriya habaarlaaye miyay noolyihin oo raashin dhacay laga dhargiyey. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa maalin dhaweytana ay meel Yuhuud ay siinayaan oo dee aad arkaya, kaalayoo na guumaysta, war kaalayoo na qabsada, kaalayoo na biyogeliya, ee aad arkaysay hablahooda sida loo tuutuujinayay Yuhuud.
Nimankii dhowr iyo labaatanka ahaana niman biyo lasoo baray maahee, waa niman basaasiin lasoo baray oo la doonaya inay ka shaqeeyaan dhulkeena oo ina basaasaan. Waa nimanka Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo markiiba dhiibay arrimahooda, yiri nimankaa uma taaghelayno, dad bay dabada ku hayaan. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaynu kala ogeyn ninkan muruxsani inuu yidhi waxaan ka dhigayaa hubka. Maantay ahayd hub laska hub laga dhiga daa. Ciidamadii baa goostay, 250 baa goostay, eriyadaa ka goostay. Markaasay jidgooyooyin meel ka dagan, qaar dhul jiif noqda oo dadka qaadka wada, qaar ariga Ciise iyo Qalqasha iyo ariga Samaroon iyo waxaasay u kala jajabeenba. Maxaa laga dhigaa? Iyagiibaa godoodeen, waayo way og yihiin in Abeese iyo Golxof ay kala goosanayaan. Iyagay u taalla, annagu sheegno, ha tegin haddaad doonaysaan, laakiinse cabaadkiinna un baan anigu sugaya, waayo garaadays baa la yaatan. Waa hagaag, garaadays wax nabad oo ay ka wadaan. Iyagiibaa hoosta u wada hadlaya, Ciisiya Samaroon maxaabiis dhaafsanaya, waayo nimankani inay haddii aan Ciisiya Samaroon isdilayn Hargeysa ma qadaynayso. Way meel kasta oo ka soo xidhanta, meel kasta waa ka soo xidhanta. Taasina Soomaaliya waa taa. Aanu gallo shaambadii Soomaaliyeed halkay firgfirg leedahay aanu gallo. Shalay ayaa ugu dambaysay baarlamaankii. Sanadka hor baanu dhacay guriga sare yaa isagana maanta waa 15 bil buu hadhay. Ay bil ayuu hadhay. Waa yahay, markaa halkanuu wareegayo wuxuu ku leeyahay nin iyo cod waaye, nin iyo hadda wuu dhacay baarlamaanku, bal ciddu keenaya. Shalayna Xalana looga yeedha kuwii biyogelin jiray dee ee u fadhiyey Soomaalida baabeeda iyo rogmadkeeda magaalada Muqdisho ee cariga Xamar. Xalana looga yeedhay ninkii hooyadu cusbada ka ilowday. Waayahay, wuxuu kaloo ku sii daray inaan lacagtii Soomaaliya la qaadan, uu lacag isagu leeyahay samaysanayo. Alla fariidsanaa, alla fariidsanaa, inaan lacagtii Soomaaliya uu joojiyo oo lacag uu leeyahay uu ku daabacdo Xamar oo yaa qaadanaya talo. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, lacagu isagu printi garaystay uu daduu doonaya ku soo qorto. Taasina waa taa. Ninkii la odhan jiray Rooble Baahane ee isaga gacanta u geliyaad ogeydeena prime ministerka ahaan jiray tii Farmaajo ayaa Hodan ciidamo urursanaya oo dabaqyadu saaray sniper. Xasan Cali Khayrana yaa Dayniile. Marka halkan waxaan uga sheegayaa nimanka la yidhaahdo, ninka la yaa ina Xagaah iyo ninka la yaa Maareeye, Xasan Cali Khayraa la socoteen. Ninkii dagaal buu gelaya, waa inaad dagaalka la gashaan. Dagaal buu gelayaa culus oo madaxtooyadu u dhow yahay, halkaasuu ka weerarayaa. Waa inaad la dagaal gashaan. Guulwadaynta wuu idin arkaa ninkan masaajidka wax la galay oo hooyadii cusbada ka ilowday, stupid maaha. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, horta halkay maraysaa waa halkaa. Waxaanay ku dhawaaqeen horena aanay iiga xadeen ereyga badbaado qaran anaa sameeyey. Waa tii Farmaajo lagu legday. Nimankan waxaan u sheegayaa badbaado qaranaa wadaan ma jiro. Ninkan hooyadii xusbada ka ilowday baad badbaado intay iga xadeen badbaado qaran ku samaysateen oo aasaarteen. Wax badbaado oo aa haysaan ma jirto. Rogmad baa wadaan, rogmad idinkaa watay.
Deni baa watay, Hebel Madow baa watay, Baahanaa watay, Shariif baa watay, mid kalaa watay, Koleb baa watay, Dayuus baa watay, waxaasoo dhan baa watay. Markaa tuug Hawiyaa oo isuruursatay baa tii. Sheekh Shariifna wuxuu ku leeyahay hadda caarba u xidhan barawaaniyada ayuu ku haystaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay badbaaday u baahan tahay. Soo digalaa waraa ka soo bax Farmaajo. Abgaal baa Abgaal eryanaya. Hadda eeg, markaan idin leeyahay meeshan xaafad waliba intay gurigeeda hagaajisato, Soomaalinimo meel kale ha laysugu yimaado. Waxaana wax soconaya maaha. Xamar waxaan yaallaa waa Xalane, waa biyogelin, waa qoomaluud, wax allaale wax islaamnimo ah iyo soomaalinimo ah ma joogto. Waayahay, bil baana u hadhay ninkaa. Waa hagaag. Taasina ilmaadreyaal Soomaaliya waa taa. Waxa kale oo jira ummad meel soo fadhiisatay oo habaaraysa. Waxay habaarayaan ninkan oo kule dhul baa laga qaaday. Waxaan u malaynayaa sidan idin lahaa dad Hargeysa oo reer Hargeysa laga qaaday. Waxaa jira dad Banaadir, reer Banaadir amase reer Xamar dadkii la odhan jiray oo laga qaaday dhulkoodii. Dadkii lahaa Xamar ma joogaan. Gobollada dhexe lagaga soo duulay Hawiye, gobollada dhexe ah, Mudug iyo Martabaano iyo waxaasaa lagaga soo duulay. Xabad garan maysid ummaddii lahayd meesha. Ya taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka niman wadaadaabaa soo fadhiista, Ilaahay inkaara ku rido, Ilaahay sidaa ha u galo, Ilaahay ha rogo caynkan aboowe abbaayo. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan kaloo arkay niman yidhi Hargeysa ka hadlay oo dad Hargeysaade oo yidhi Sacad Muusaa nala yidhaahdaa oo waxaanu doonaynaa maayarka Hargeysa. Hadda waa shan jaraahid, waa odayaal, la qajili maayo, waayo dadkan ma noolo diiriya habaar baa laayay shalay. Hadda ee gardarradaan idiin sheegaya, shalay Korandhaqlaa haystay oo dalbale, maayarkuna wuxuu ahaa Gafane oo inanka yara Samteelka la yidhaahdo. Labaduba Habara Walo Sacad Muuse ahaaye. Sacad Muuse markaad ka timaado yaa